Hooya dhaxani haysan dharuqaad isleeyey, aabadhaan ka tegay ban ku dhawee isleeyey, ilma aanan dhalan ban dhabta saar isleeyey. Waan idin dhaliilay, dhaliilay, waan idin dhaliilay, waan idin dhaliilay.
Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Biilka Dir. 3 bilood baan weliba israaciyey, biilkii waa dira. Soomaali Maxamed, dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad iisoo qortaan confirm. Waa kaa haynaa, biilkii waa dirtay, iisoo qora. Biilkii waa dira, 3 bilood baan weliba israaciyey. Soomaali Maxamed, anugu idinkaan wax idinka maqlaa. Hal dheg baan wax ka maqlaa, halkaa dhegna waa Soomaali Maxamed. Reer comment, biilka waa dira, 3 bilood baan israaciyey. Iima soo qori kartaan biilka dir 3 bilood waa adiga haysaan. Confirm iisoo qora. Waa qodob. Qodobka labaad, anigu aroos baan ahay, reer baan dhisayaa oo yegleelayaa. Hadda in la igu soo riixo fuusto, dadka maxaad u garab taagan tahay darteed cara ka kacdee. 14 sano ka hor, 14 sano dadku kooma ku jiray, 7 sanaan social mediaha dhex fadhiyaa. Ma la yidhaahdo odagu biilka ma diro. Hadda kadib qof kastow barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Biilka Dir, si aan fuusto lagugu soo riixin. Biilka dira, caddayn, duub, dhig, waa diray, ma iga haysaan? Saasay tegaysaa. Mideeda kale, aniga mar waxay leedihiin ninkan waa nin waalan, mar waxay leedihiin biilka dir, 14 sano laguma arag. Xaggee idin raacaa? Xaggee idin raacaa? Yaa xaggee idin raacaa? Soomaali Maxamed, dadkan xaggee loo raacaa? Ma anaa waalan? Ma ayagaa waalan? Macdan baa laga heesayaa? Waaba nin waalan bay dheheen, maxay iga soo dooneen? Ninka waalan maxay ka soo dooneen? Ninkan waalan waa aroosay, sadaqu aruuriyaa, dadku garab istaagaa. Ninka waalan hawlihiisu wataa, maxaa ka soo doontay? 14 sano idinku ma waalaydeen? Moqol baa ku xirraydeen? Xabsi miyaa ku jirteen 14 years? Haddii la inkiro qofka bini aadamkaa libintiisa oo sharaftiisa la damcayn hoos loogu dhigo, lama inkiri karo. Xaq iyo baadilna meel ma wada mari karaan. Hooyo dhaxani haysan, anigu dharqaad isleeyahay, aabba dhaankii ka tagaan u dhowe isleeyahay, ilmo aanan dhalin baan dhabta saar isleeyahay. Dad kalean garab taaganna oo masaakiina oon caawinayna oo laga xun yahay inaan caawiyo oon garab istaago. Xaqa Ilaahay baa u hiiliya. Ummadda Soomaaliyeedna ummad la gadan karo oo maskaxdooda wax walba lagu shubi kara maaha. Halkaas wixii ay ka arkaan indhahooday wax ku qiimeynayaan. Markaan guursaday anigu, markay heeska Barbar qaraxday oo dadkii oo dhan Barbar isku tuurayo, TikTok la istuurayo, markay noloshu wax yar ii kala kacdo oo aan israahdo alla leeyahay haddee isugu kaa toosan tahay baa fuusta wax lasoo riixaya. Laakiin fuustooyinku aniga waxba igama qaadayaan. Cagaf cagaf ka soo dhiga, cagaf. Halkaanaan soo fadhiyayaa, sadaqadana waan aruurinayaa, dadka masaakiintana waa garab istaagaya. Waxaas aniga qalbigayga naxariista iyo baqdinta iyo cabsida qalbigayga waa laga siibay. Biilkii waa diray, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed waa idin jecelahay. Waxaa idinku igu soo xukuntaan aniga Soomaali baa i xukunta. Waxaad aniga ii sheegtaan awoodda shacabka iyo codka shacabka waxaan inaan ku shaqaynayaa ma jirto. Waxaad aniga tirahdaan oo fartaan baan fulinayaa hadday saxan tahay oo macquul tahay. Adduunkii dhaqaala burbur baa ka dhacay. Adduunka dhaqaala burbur baa ka dhacay, gaajaa ka dhacday, dadki waa gaajaysan yihiin. Qofka dadka kuugu xigabaa inta shilimaad lasoo siiya leeyahay hebel sharaftaan ka biskooladaynanaa, soo fadhiiso, xoogaa lacaga la siiyo. Kan dadka kuugu xigaba informationkaaga inta lasoo weydiiyo oo informationkaaga xoogaa yaroo shilimaada siisto waxa weeye. Laakiin yaa weeye qofka waxaa lagu dayay? Not me. Qofka waxaa lala soo istaagaya aniga maaha. Anigu halkaanaan fadhiyaya. Biilka dir waa dira.